Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Midowga Afrika ayaa gabaldhicii maantay waxay dagaal kula wareegeen degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 17aad ee Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya uu hogaaminayay taliyaha guutada 17aad Cali Cagey, ayaa maanta la wareegay degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sanadii lasoo dhaafay waxay maamuleysay degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse gabaldhicii maanta ayaa waxay u suurto gashay in geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ay dagaal kula wareegaan degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ayaa howlgalla ka waday gobolka Shabeellaha Hoose, taa ay kula wareegeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gabaldhicii maantayna waxay ciidamada la wareegeen degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ayaa howlgalla ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo lagu xureynayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay in ka badan 15 sano.